Wallahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Cabdixaafid waa Baajuun, wuxuuna ku dhashtay magaalada Kismaayo, uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisa dhan intuu ku dhamaystay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Farxiye Banaadi Baana. Waxaana maanta aada aan ugu faraxsanahay wiilkayga Cabdixaafid Maxamed Laali uu maanta guusha keenay, una keenay Soomaali weyne meel kasta ay wada joogaan. Guushaas wiilkayga aad baan ugu faraxsanahay, maadaama in hore la xumeeyey wiilkayga isagoo oonaya garoonka kasoo degay, uu maantana hadda faraxsan yahay. Alxamdulilah, alshukrulah ayaan dhihi lahay. Waxaasna waxaa mahad iska leh qoladan Elman ayaa wiilkayga heerkan gaarsiiyeen. Wallaahi markaan arkay wiilkayga faraxsan, aad iyo aad ayaan ugu faraxay, maadaama uu faraxsan yahay isaga, anigana waan faraxsanahay. Mar laga oosiye, maantana wuu faraxsan yahay, alxamdulilah, alshukrulah. Mar waxaa jira oo Koonfur Galbeed oo maamul goboleedka Jubbaland intii oo loo xulay, waxaa la dhahay bis waa buuxsamay, ka baxa, boorsadaada qaado, Koonfur Galbeeda dalbadeen. Koonfur Galbeed markay dalbadeen looga daba tegay, waxaa la dhahay ma dheeli kara ninkan. Saas daraaddeed ayuu ooyey, familkiisa dhanna ka oosiyey, ana hooyadiisna iga oosiyey. Laakiin marka dambe Elman ayaa qaranka ku dareen, uu maantana heerkan taagan yahay. Ilaaha ka soko Elman waay. Haddana anigana maantana aad iyo aad aan u faraxsannahay, anoo hooyadiisa ah, ayeydiisa, ad famil oo dhan meel kasta ay wada joogaan, familka dhan way usoo hambalyana wiilkay, way faraxsan yihiin, iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Guusha uu maanta keenay aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, hataa kuwa aan ka seen hataa aad bay ugu faraxsan yihiin wiilkayga, maasha Allah aan dhihi lahay. Wallahi Xaafid anaa soo korsaday, aabbana ima korinin, waxaa soo korisay ayeydiisa. Ana qof iska xanuunsan ahay, ayeydiisaa garab soo qabatay iyo abtiyaashiisa, abtigiisa, siiba abtigiisa Faysal Banaadi Baana iyo wixii kale abtiyaashiisa oo kale, ayeydiisa. Dhib iyo dheef waa lasoo qaybsatay, mar wax uga dabo, nyaanyo uga dabo, uga gobay, sidii waxbarashadiisa heer sare uu gaari lahaayeen. Haddana alxamdulilah, alshukrulah. Waxaan kasii xumaad maanta uu Xaafid oo magaalada Kismaayo uu ku dhashtay oo guusha uu gaaray, meel kasta laga dabaaldegay, oo maanta Jubbaland oo dabaaldegan, aad iyo aad ayaa ugu xumaaday taasna. Waxaana ugu baaqaya inuu horey usii socdo, aan gadaalna soo fiirin. Insha Allah guul iyo guul, guul, markasta guul ayaan ugu baaqaya wiilkayga. Duca waa u duceeya wiilkayga mar kasta, waqti kasta, saacad kasta waan u duceeyaa inuu horumar weyn ii gaaro.